Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka ee Somaliland ayaa xukuumadda ugu baaqay in ay militarigeeda ka saarto gobolka Sool. Saleebaan Ciise Xagla Toosiye oo ah gudoomiyaha urur siyaasadeedka Shacab ee Somaliland ayaa xukuumadda ugu baaqay in ay militarigeeda ka saarto gobolka Sool. Xagla Toosiye ayaa dhaliilay sida ay xukuumadda ugu jawaabtay shacabkii ka gadooday dilalka Laascaanood, isaga oo dhashay in aysan lahayn in shacabka xabadda loo isticmaalo. Shacabkaasi kacdoon ayay sameeyeen ay ku diidan yihiin sida ay wax u socdaan iyo sida uu maamulku ugu guuldaraystay sugidda ammaankooda. Taasina waxa ay dhashay halkii gowracasho laga sugayay in dadka masaakiinta ah oo dhagax tuuraya. Taasina waxa ay keentay in Muuse iyo gacanyarayaashiisu ay laayaan dadka shacabka ah, ayuu yidhi Xagla Toosiye. Waxa uu sheegay in ereyga argagixiso ay xukuumadda Somaliland ay isticmaalayso uu muujinayo cadowtinimo. Waxa uu sheegay in Laascaanood aysan argagixiso joogin, laakiin dadkii deegaanku ay dagaalamayaan. Waxa uu intaa ku daray in aysan xabadda xal ahayn, isaga oo sheegay in ay ahayd in xukuumaddu kala baxdo ciidankeeda gobolka, si buu yidhi wadahadalka loo siiyo deegaan nabdoon. Waxa uu ku baaqay in Somaliland ciidankeeda ay kala baxdo oo ay dadka taladooda loo ogolaado. Xagla Toosiye waxa uu sheegay in aysan jirin dowladda joojin karta kacdoonka shacabka. Waxa uu sheegay in madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha ay arrintan gogol u yihiin oo ay horay usoo mareen, laakiin aanu ka filanayn in ay maanta xoog u isticmaalaan. Xagla Toosiye ayaa horay u hogaamin jiray jabhadda la oran jiray SSC, kadibna waxa uu heshiisa la gaaray xukuumaddii Siilaanyo, isaga oo soo noqday wasiirka caafimaadka iyo dib u dejinta. Iminka waa guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka Shacabka ee Somaliland.